Dabayaaqadii 1980-meeyadii, markii uu Somaliland ka bilaabmay halgankii dib u xoreynta dalka SNM, Sahra Axmed Maxamuud waxay faraha ka qaaday riyadeedii ahayd inay noqoto fanaanad si ay ugu biirto dhaqdhaqaaqii SNM, iyadoo noqotay kalkaaliso iskeed wax isku bartay oo daweysa dhaawacyadii SNM. Sahre oo xarunteeda magaalada Hargeysa ugu warrantay warbaahinta The Telegraph ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa iyadoo dib u xasuusanaysa maalmihii halgankii qadhaadhaa SNM, waxay wariyihii waraysanaya u sheegtay in dadka dhaawaca ahi ay habeenkii aad u xanuunsan jireen, inkastoo aanay sababta garanayn. Waxay sheegtay inaanay wakhtigaa haysan xanuun baabi'iyayaal ama dawooyinka qallajeeyaasha ah ee antibiotics. "Waxaan ku idhi," ayay tiri dadkii ila joogay, "aynu u heesno dadka dhaawaca si aynu ilowsino xanuunka." Heesuhu maaha oo keliya in loo adeegsado riwaayadaha, xafladaha iyo ciidaha, balse heesuhu waxay ku ilowsiin karaan, ayay tidhi, xanuunka ku haya. Waana xilligan wakhtigii Sahri la baxday magaca Sahra Halgan, kaasoo markii dambe u noqday naanays ay caan ku tahay. Markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska sannadkii 1960-kii, waxay madax bannaani haysatay keliya 5 maalmood ka hor inta aana ku birin Soomaaliya, oo iyada lafteeduna xornimo ka qaadatay Talyaaniga. Sannadkii 1969-kii waxaa dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya afgemi militari kula wareegay Maxamed Siyaad Barre. Dabayaaqadii siddeetamaadkiina ayaa sii horiyey qalalaasi gudaha ah, halka taliskii Barrana noqday mid macangaga oo keligii talisa, islamarkaana duqaymo u geysanayey isla dadkii uu maamulayey. Waa markan haddaba marka uu samaysmay ururkii dhaqdhaqaaqa SNM ee qoriga u qaatay si uu dib ugu soo celiyo xornimadii luntay ee Somaliland. Halkan ayay Sahrina ka bilowday inay taageerto dhaqdhaqaaqa SNM, balse markii dalka la xoreeyey waxay tagtay dhanka iyo Jabuuti, iyadoo uga sii gudubtay Faransiiska. Waxay dalka ku soo noqotay sanadkii 2013 si ay uga qayb qaadato dibudhiska dalkeeda hooyo, iyadoo ka aasaastay xarun soo noolaysa fanka, islamarkaana ay dhallinyartu ku caweeyaan habeenkii. Xaruntaas ayaa u bixisay Hidadhowr. Magacan Hidadhowr ayaa sidoo kale ay u bixisay albankeeda cusub ee soo baxay 29-kii Maarij 2024, laguna soo bandhigay dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo aada ugu ololeysa qadiyada madax banaanida Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi ka hesho dalalka caalamka, ayaa xustay taariikhda Ingiriiska ee Somaliland. Ingiriisku waxa uu Somaliland yimid 1884-kii, isagoo Somaliland ka samaystay maxmiyad, waxaanay xornimo ka qaatay sanadkii 1960-kii. "Waxaan ugu baaqinaa," ayay tiri, shacabka Ingiriiska inay taageeraan qadiyadayada, waayo xaq ayaan u leenahay haddaan nahay reer Somaliland aqoonsi. Waxay isweydiisay sababta ay adduunyadu ilaa iminka u aqoonsan la'dahay Somaliland.